Aad iyo aad ayaan maanta u faraxsanahay, maxaa yeelay dalladda Soomaaliyeed ee Norway waxay ahayd mid juhdi badan loo galay ummadda Soomaaliyeed oo yacni mataqaanaa odayaasha iyo kulli dhallinyarada indheergaradka dadka Soomaaliyeed dhammaantood ayaa waxay ku talagaleen inay midoobaan oo ay wada shaqeeyaan. Maxaa yeelay ummadda Soomaaliyeed waxay ogaatay inaan gooni gooni qaran iyo midnimo midna lagu keeni karin. Ummadda Soomaaliyeed maanta waxa ay go'aansatay inay wada shaqayso, danteeda inay ka wada shaqayso. Midda kale, waxaa ummadda Soomaaliyeed maanta ay doonaysaa in maamulada Soomaaliya ama dowladda dhexe inay la shaqayso, dalladani ayay doonaysaa. Waxaa kaloo yacni mataqaanaa aan u sheegaynaa dadka, hadday tahay madaxweynaha, hadday tahay ra'iisul wasaaraha, hadday tahay golaha wasaarada, hadday tahay baarlamaanka, inaanay keligood waxba qaban karin. Ummadda Soomaaliyeed ee qurbajoogga dhammaantood waxaa loogu baaqayaa haddii ay doonayaan qarannimo kaamila inay wada shaqayn joogtaan la sameeyaan oo ay noqdaan baalasha kaliya ay ku duulayaan dadka Soomaaliyeed. Ayaga weeye maanta waxaa looga baahan yahay waddanka marka la helo peace and prosperity, dadka la doonaya waddanka inay dhisaan waa ayaga. Dadka Soomaaliyeed ha u diyaargaroobaano inay waddankooda dhisaan. Annaguna waa la shaqaynaynaa wakiilayaasha noo shaqeeya ee maaragtay annagana matelaaya, waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.
Ha, bismillaahi raxmaan raxiim. Waa hadalkii sida guddoomiyaha iyo Cabdulqaadir ee filinka ah u dhameeye weeye. Hadalka waxba badin maya anigu. Waa sidii loo sheegay, war la qaaxiisa male. Diladii Soomaaliyeed ee Norway, khaasatan Oslo, waa hirgashay. Aqoonsigii dowladdana way heshay. Qofkaan ogeynow ogow, way heshay, waa la aqoonsaday. Sidaa daraaddeed ummadda Soomaaliyeed ee Norway waxaan ka codsanaynaa inay far kaleefoon ma dhaqdo. Wax annagu xila kama rabno. Odayaashaa gabooba iska dhahay, waa ujeedda cimrigayagii, dhaliilo aqoon lebaa maamulkii liinu ku dhiibay oo jaamacadaha kaga baxay waddanka kan. Hadda saasaan ugu baaqaynaa arrinta, hadalka badin mayo. Meel qabowna waa joogna, Xasan oo nagala jooga saxaafadda website-kan ee Soomaaliyeed, aad baan ugu mahadnaqanaynaa, waana mahadsan yihiin. Haddana Siyaad baan u dhiibaya oo xubinta fulinta ka mid ah.
Asalaamu calaykum. Dalladda Soomaaliyeed waa hirgashay, waana dhammaatay, waana loo dhan yahay. Inta ka maqanna waxaan filayaa inay nagu soo biiraan. Annaga wax lacagan ka doonayna male, odayaal baan naha. Marka dalladda waa dhammaatay, waa hirgashay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dalladda Soomaaliyeed ee Norweyd waa hirgashay, waana hagaagtay, sidii loogu talagalay bayna u dhacday. Waxaan Soomaali u sheegayaa midnimo in wax lagu gaari karo. Tooyan anoo jooga Naaf ayaa waxaan arkay saddex qof oo meel taagan. Waa laba dumara iyo nin. Waxay wataan ilaa lix guddoomiye urur magacood Soomaali ah. Carruur baa laga qaatay, meel alla meelay u dhaqaaqaan bay laayihiin. 1000 iyo googo ciyaar Soomaaliyeed baa la qaatay. Norweyd ma jiro magaca Soomaalida oo isku duuban, qof awood leh inuu ku hadlo oo dhibta Soomaaliyeed ka hadlo oo wakiil u ihi ma jiro. Dalladdu waa rajada Soomaali midnimadeeda ah. Waa qofkii dalladaas maanta ka mid noqda ama madaxdii loo doortaa, Soomaali ayagaa matala. Sida Bakistaanka iyo dadka kaloo waddanka jooga ayay dalladdu tusaale u noqonaysaa Soomaali inay midowday. Soomaaliya midooba oo Soomaaliya wax wada qabsada oo Soomaaliya isku tashada. Gobol iyo qabiil iyo reer iyo urur iyo koox midna wax ma noqonayso, salkeedaa la soo taabtay. Waa mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dalladda Soomaaliyeed way hirgashay, waana aysannahay. Waxaan leeyahay salku ka gumtamaa. Annagu odayaashii baa nahay, qabiil ma rabno. Waxaan rabnaa midnimo inaan wax ku doonno, inaanu dhibaatadeeda annaga wixii haysta ay dalladda ay u sheegtaan Soomaalida meesha ku nool. Annaguna markaa aanu dalladii annagoo ah oo nu hogaaminayo Suldaan Bashiir aanu markaa aan dowladda u gudbino. Markaas insha Allah wax walbana ay maaragtay midnimo noogu dhammaadaan. Dalladaas oo la shaqeynaysa dowladda federaalka ah, oo dalladaas oo juhdigeedu yahay shanta Soomaaliya inay isu keento, shanta Soomaaliya inay isu keento, danaheeda xallisato, dhibkeeda, dhibka wixii dhib oo soo gaara ay iyadu ay maaragtay ay dowladda u hoos dhigto, u bandhigto. Soomaalina waxaan leenahay, annagu Soomaali baan u taagannahay, Soomaalinaan rabnaa, midnimaan rabnaa. Waxaan rabnaa odayaashii baan nahay, dhallinyarada mutacalimiinta ah, gabdho iyo wiilalba. Waxaan leenahay annagu waxaan nahay odayaashii. Odayaashii talada ha laga qaato. Odayaashuna ma rabaan qabiil, kala kaxayna ma rabaan. Waxay rabaan say Soomaali ay farqura uga dhigi lahaayeen, dhibaatadana uga saari lahaayeen.